Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo in ka badan 170 dhalinyaro ah kasoo deysay xabsiyada Liibiya, islamarkaana dalka Soomaaliya dib ugu soo celisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir looga hadlayay madax banaanida iyo aqoonsiga dowlad ay gaar u leeyihiin Falastiiniyiinta. Dalalka Serbiya iyo Soomaaliya oo kala saxday heshiis horleh, kaas oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Taliyihii howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ku geeriyooday qarax miino. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Faransiiska iyo dowlado kale oo ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiiniyiinta ee dowladnimadooda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu daawadayaal ku bilowno, dowladda Soomaaliya in ka badan 170 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayay kasoo deysay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dib ugu soo celisay. Diyaarad sidee muwaadiniin la soo celiyey ayaa Muqdisho keentay 151 qof oo dhalinyaro ah, waxaana markaasi si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiin kamid ah ama uu kamid yahayba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ergooyinka markaasi ama ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ah ee markaasi Midowga Yurub iyo hay-adda IOM oo dowladda Soomaaliya ka gacan siinayay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. 22 ka mid a dadka maanta lagu soo celiyay dalka ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo 151da kalena laga soo dejiyey Muqdisho. Dhalinyaradan oo warbaahinta la hadashay ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda markaasi uga mahad celiyey inay kasoo saarto xabsiyadii Libiya ee dhibaatooyinka nololeed ay ku haysteen. Sawirada iyo muuqaalada dhalinyaradan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo ay ka muuqatay diifta iyo dhibaatooyinka xabsiyada Liibiya. Boqolaal kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa weli ku xayiran xabsiyada ku yaala dalalka Libiya, Suudaan, Nigeria iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka, kuwaas oo u badan tahriibayaal markaasi loo haysto in ay markaasi tahriib ku ahaayeen wadankaasi ama ku galeen wadamada kale ee caalamka, iyo kuwo markaasi iyagoo socdaalaya gacanta lagu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha madax banaanida iyo aqoonsiga Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York uga qayb galay shir heer caalami ah oo looga hadlayay asteynta iyo aqoonsiga dowladnimada Falastiin iyo xaqiijinta xuquuqda sharciga iyo taariikhiga ee shacabka markaasi Falastiiniyiinta. Shirka ayaa waxaa markaa kusoo ama kasoo qayb galayba madaxda dalal badan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, kuwaas oo si cad u muujiyay taageeradooda ku aadan xaqa shacabka Falastiin u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan, caasimaduna ay noqoto bariga Qudus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa ku adkeeyay mowqifka Soomaaliya ee taariikhiga ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay ahayd mid kamid a dalalkii ugu horeeyay ee aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Wuxuu carab ku adkeeyey in Soomaaliya mar walba garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Falastiin, ayna si joogto ah markaasi u taageerto dadaalada lagu xaqiijinayo dowladnimada buuxda oo ay Falastiin hesho. Taageerada Soomaaliya ee shacabka Falastiin waa mid qoto dheer oo ku dhisan mabda'a cadaaladda, xuquuqda aadanaha iyo xaqa dad kasta u leeyihiin inuu yeesho dowlad madax bannaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa ku dhiirigeliyey beesha caalamka, gaar ahaan dalalka horey u aqoonsaday Falastiiniyiinta, inay sii xoojiyaan ama ay sii xoojiyaan markaasi taageeradooda iyo go-aankooda taariikhiga ah ay qaadeen, taasoo markaasi sida ama tilmaamaysa sida ay u horseedi doonto xasilooni waarta, nabad iyo nolosha shacabka oo hana qaada guud ahaan Bariga Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markale ku celisay inay ka go-an tahay taageerada buuxda iyo sidoo kale garab istaagga Falastiiniyiinta, iyada oo ku baaqday in la dhowro go-aamada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in dadka shacabka ee reer Falastiin loo dhimriyo, iyadoo markaas la dhowrayo xuquuqda ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad gaar ah. Taliyihii howlgelinta ee ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa ku geeriyooday qarax miino. Allaha u naxariistee taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland, ahna taliyaha guutada labaad iyo ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare.
Ayaa ku geeriyooday miino kula kacday deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee markaasi gobolka Bari ee Puntland. Warkan ayaa waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda waa dowlad goboleedka Puntland ayaana ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee taliye Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare oo markaasi ka mid ah dadka ku shahiiday ama ku geeriyooday howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa weli wada howlgallada ka dhanka kooxda markaasi Daacish ee buuraha gobolka Bari, iyadoo markaasi ay sii xoogeysanayaan howlgalkan. Puntland ay sheegtay in inta badan dhulka gobolka Bari iyo buurahaba laga xoreeyay kooxda. Soomaaliya iyo Serbiya ayaa waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada New York oo ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiin labada dal ka kala socda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta kula kulmay magaalada New York ee dalka Mareykanka dhigiisa dalka Serbiya, xilli uu halkaasi ka soconayo fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo ah fadhigii 80aad ee markaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Inta lagu guda jiro kulanka ama lagu guda jirayba kulankan ayaa labada wasiir waxay kala saxdeen heshiis is-afgarad ah oo ka dhexeeya Machadka Daraasaadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Akadeemiyadda Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Serbia. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay kor u qaadista iskaashi dhow oo markaasi ku qotoma tababar diblomaasiyadeed iyo karti dhisid aqooneed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa: Faransiiska ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, isaga oo noqday dalkii ugu dambeeyey ee dhowr dal oo tallaabadan qaaday ka mid ah. Isagoo ka hadlaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa yidhi: "Waqtiga nabadda ayaa la gaaray." Wuxuuna yidhi: "Wax qiil ah looma hayo dagaalka Qaza ka socda ee shacabka lagu leynayo." Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa martigeliyey shir hal maalin oo markaasi ka dhacaya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo diiradda lagu saarayo qorshe xalka labada wadan. Wadamada G7 oo Jarmalka, Itaaliya iyo USA ma aysan soo xaadirin markaasi kulankan. Biljamka, Luxemburg, Malta, Andorra iyo San Marino ayaa sidoo kale lagu wadaa inay aqoonsadaan dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, kadib markii UK, Canada, Australia, Portugal Axaddii ku dhawaaqeen aqoonsiga. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa inaga intaa, daawadayaal. Tan iyo kule dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.